Boqor Faysal iyo Boqor Raabi oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa waxay ka hadleen shaqaqaha habeennimadii xalay ka dhacday deegaanka Dararweyne. Waxay soo direen dadkii wax ku noqday shaqaqadaasi, iyagoo geysta kalena fariimo halkan ka diray.
Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi, baaq nabadeed iyo talo ku wajahan halkaa xalay shilku ka dhacay. Ugu horrayn waxaan leenahay marxuun ka dhintay ee Dararweyne ku dhintay xalay, Saalax Maxamed Jaamac, Ilaahay ha u naxariisto. Qoyskii uu ka baxay, qaraabadii, qabiilkii iyo idilahaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ragga dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo oo kuwa ka kaca oo caafimaada oo deg deg uga booda Allah ka dhigo. Dhibaatadu way dhacdaa, laakiin dhacdadu xilliga ay dhacdo iyo wakhtiga ay ku beeganto waa loogu magac daraa, waana loogu abtiriyaa. Tolkay waxaan leeyahay shilka xalay halkaa ka dhacay ee ku beegmay shirka weyn ee bisha 25-keeda beelweynteenna Garxajis uga furmaya magaalada Burco, waa inaad fahantaan, dhug u yeelataan waxa isku beegay. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanaynaa arrintaa inaad dhulka dhigtaan, gacmaha laabataan, samir iyo iimaan aynu ka qaadanno, jawaabteedana aynu ka sugno madax dhaqameedka guud ahaan Habar Jeclo, gaar ahaana Muuse Abokor, kuwaasoo aan doonayo inay kaalin mugla ka qaataan waxa ay leedahay iyo halka ay leedahay iyo miisaankeedana ay dhigaan. Sidaa awgeed tolkayow, maanta ma nihin kuwii shalay, maantuna shalay ma aha, maanta waa maalinteennii. Waa inaynu maskaxda iyo maanka ka shaqaysannaa, maanka ka shaqaysiinaa, waa inaynu midigta laabannaa, waa inaynu maskaxda aad iyo aad uga shaqaynaa. Dhacdadaa foosha xun dhibteeda waa idinla qabnaa, dhammaan beelweynta Garxajis oo dhammina waa idinla qabtaa, laakiin waxaynu doonaynaa maanta inaynu dhulka dhigno, wax walba dhulka dhigno, dhanka wanaagsan ka eegno. Ninkaa inaga dhintay soo noqon maayo, dibna u arki mayno. Sidaa awgeed maanta waxaynu qaadanaynaa gobonnimada awalba inagoo gob ahayn, waxaynu qaadanaynaa nabadda awalba inagoo nabadda jeclayn. Sidaa awgeed waxaan leeyahay tolkayow, maanta gacmaha laabta, midigta laabta, maskaxdu hayna shaqayso. Waa maalinteennii, meel ka weyn baynu ku soconnaa. Aargoosi qofeed, mid dhuleed iyo mid dhiig iyo mid dadeed midna uma baahnin. Maanta ninka wax taraya waxaa looga baahan yahay siyaasadda maanta taagan sidaynu wax uga qaban lahayn, waxna uga qabsan lahayn, qorshe la yaablan u dhigi lahayn baa laynaga rabaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumkaa dhintay ha u naxariisto, dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladii iyo waalidiintii iyo carruurtii iyo xaaskiiba. Ninkaa dhintay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, dhaawacana in Ilaahay u boogadhayo. Waa geeri fool xun weeye oo runtii naxdin leh. Waxa weeyaan oo lagu soo aadiyey xilli siyaasadeed oo la doonayo dad aan caqligoodu ku fillayn oo runtii caqligoodu aad u hooseeyo oo doonaya inay kala dilaan beelaha, oo aad iyo aad iyo aad aan uga fikirin waxa dadka ka dhexeeya iyo waxay yihiin, aan ka fikirin oo si aad u liidata u fikiraya ayaa runtii ku kacay falkaa oo fulaynimo ah ayaa falkaa ku kacay. Waxaanu leenahay dadka inta shirkaasi inoo qabsoomayo, dadka waxaanu leenahay hana laga warsugo, aan isku soo gaadhno. Idila jidh baanu nahay, idila damqashaanu nahay, idila mid baanu nahay. Intaasaan ku soo koobayaa hadalkaba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.